Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa, haddaa been sheegaysid wax u eg baa la sheegaa. War ninkii Ha Noolaata ahaa in yaroo gunna ah soo qaatay, bulsho dhan iyo ummad dhan cay iyo aflagaado ula soo fadhiya miidiyaha. Ha Noolaato xanuun baa ku dhacay, laakiin xanuunka nooca uu yahay baan ilaa hadda garan la'ahay.
Dadka shaqada ugu badan magaalada Muqdisho ka qabta, magaalada Muqdisho kama soo jeedaan originaalkooda.
Deegaan ahaan?
Deegaan.
Xaggee ka yimaadeen?
Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, oo Jubbaland ka yimi, Khaatumo ka yimi oo fara badan.
Oo Xamar loo soo shaqo tegay.
Oo Xamar loo soo shaqo tegay.
Sababta marka dadka Xamar deganaa u shaqeyn waayeen maxay tahay? Shaqooyinkan ay ka faanayaan.
Horta arrintaa kafaanku meesha waa ku jirtaa.
Reer Muqdisho waa ka faanaan shaqooyinka ay qabtaan. Jawaabtaada oo saxa baan ku siinaya, Ha Noolaatoy, si fiican u dhegeyso, dhagahaagana fur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aan saaka doonaya inaan isku dultaago Xasan Munaafaq oo xafiis wuxuu u furay cayda iyo ceebaynta iyo kala irdhaynta iyo kala dilka bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si aan laba qofay isu salaamin isaguna usii noolaado. Xasan Munaafaq wuxuu bilaabay in bulshada Puntland iyo Jubbaland iyo Khaatumo eegey iyo gobolada kale wixii aan ka ahayn reerka uu isagu ku abtirsado iyo reerkan uu sheegto yidhaahdo Hawiye, ciddii aan ahayn in la aflagaadeeyo. Nin la yidhaahdo Ha Noolaato aanu saaxiib nahay oo in dhoweyd baan cudurkiisa saari la'ah, in muddo ah baan arkay, moogtay. Wax islaa berigii hore Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol bay ishayaan, dee waa caadi, moogtay. Martii waxa weeye dowladda iyo qofku dowladda waa mucaaradi karaa. Anigaygaasaa Nabad iyo Nolol mar waxa weeye ganafka ku dhuftay, wax iska caadiya bay ahayd. Laakiin ninkii jira wuxuu yidhi alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Barnaamijyadiisa ninkaa dhalinyarada dhowr jeer oo horena waa u fiirsaday. Maanta wuxuu marayaa inuu yidhahdo dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka reer Khaatumo eegay iyo Koonfur Galbeed iyo weliba waqooyi Somaliland, nimankii halkaa garanaysa Hargeysa iyo Burco, inuu yidhaahdo weelka iyo hudheelada Muqdisho bay rag iyo dumarba weelka xalaan, halka reer Muqdishona ay ka faanaan eegey. Marka reer Muqdisho busaarad ma haysee, maqaaxiyi ay ka shaqaysan lahaayeen iyo weelalkii ay xali lahaayeen iyo uskagiiyo soo daadin lahaayeen, reer Puntland iyo reer Khaatumo iyo reer Koonfur Galbeed iyo reer Jubbaland iyo reer Somaliland baa waxa weeye shaqooyinkoodii galay. Waa cunfi, waa doqoniino, waa waxaan caqliyad ku dhisnayn eegey, waa wax garashadu ay aada uga fog tahay. Mana doonayo anigu sida ay u hadlayaan nimankaa waaweyn ee garhkiiyo gafuurka le horta inaan u hadlo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar hoga tusaaleeye. Bal hadda waxaad ila eegtaan nooca ay nimankaasi u hadlayaan iyo Xasan Munaafaq meesha ay ka marayso doqoniinada iyo magaraysaa waxgarad la-aanta iyo garasho xumadu meesha ay Xasan Munaafaq ka marayso. Bal hadda eegey, ila daawada.
Dadka shaqada ugu badan magaalada Muqdisho ka qabta magaalada Muqdisho kama soo jeedaan originaalkooda.
Deegaan ahaan?
Deegaan ahaan ma aha dad ama magaalada ku dhashay ama magaalada deegaan ku ah, waa dad meel kale ka yimi.
Xaggee ka yimaadeen?
Ugu badan oo shaqaaluhu ka yimaadaan waxaa ka mid ah gobolada sida Puntland oo kale, Somaliland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale. Dad farakutirisa waa arkay oo Jubbaland ka yimi, dad waxaan arkay maamulka Khaatumo ka yimi oo fara badan.
Hadalkiisa xagga dambe ugu tegi doontaan aflagaadada iyo de sida uu ninkaas u hadlayo iyo ninka wareysanaya, yani xumaanta nimankaa ku jirta eegey. Lama oran kara de xitaa wax qabiilaysanaya, wax Xasan Munaafaq ka dambeeyo oo ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay kala irdhowdo eegey. Wuxuu leeyahay dadka reer Muqdisho u dhashay iyo dadka degaanku waxaa ka shaqo badan buu leeyahay oo shaqooyinka oo dhan ka shaqeeya dadka yimi Puntland, Jubbaland, Somaliland iyo Khaatumo iyo Koonfur Galbeed. Dadka yimi baa ka shaqeeya, dadkaasna dad u dhashay magaalada ma aha. Horta taa mid baan kaa odhanayaayo, meeshan horta waa caasimad. Marka koowaad waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexaysa weeye. Waxa yaalla ee lagu cunayo eegeyna waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka dhexeeyey. Dhaqaalaha yaalla Muqdishona eegey, marka laga yimaado dee shacabka cashuurta laga qaaday, marka laga yimaado waxa caalamku ina siiyo, inagu maanta dowlad awood leh, dhaqaale leh, resource leh, warshado leh, ilaa barka dakhli gudaha oo kasoo baxa aanu jirin. Horta yaa Alla wax siiyey dadkaynu soo barinaa, caalamka baynu gacanta u taagnaa, wixii caalamku gacanta inoogu soo ridana Muqdishaa la keenaa. Horta taasaan kaa leeyahay. Meeshan horta waa caasimade, ma aha goof nin leeyahay maaha. Waladeegi Xaafad nin leeyahay ma aha. Waa jiraan dad deegaanka markii hore deganaa intaan caasimadda laga dhigin baladeygii oo Soomaaliya oo dhan isugu jira. Taa marka laga yimaado, meeshan waxay noqotay caasimad ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel ay u siman yihiin ayay ahayd, horeyso iyo dambaysaba. Deegaan ahaanna yani fuquuqa iyo cunsuriyadda aad halkaa gelinaysaa leedahay dad deegaanka u dhashay maaha, dad Muqdisho degan maaha, dad reer Muqdisho ah maaha. Marka laga yimaado tan Xasan Munaafiq idiin soo dhiibay dee iyo cudurka aad qabtaan marka laga yimaado, eegi, caasimad ummadda Soomaaliyeed u dhexaysa wey oo wax gaar ah oo reer Muqdisho gaar u leeyihiin meeshan ma yaalle. Wixii ummadda Soomaaliyeed yaa alla waxsiiyeydii ummadda Soomaaliyeed ay wada lahayd baa meesha lagu cunaa. Ninkii Ilaahay calaf uga qoraana, mid reer Muqdisho ahna waa ku qatan yahay, mid reer waxa weeye gobol ka yimina waa ku qatan yahay, mid gobol ka yimina waa ku dheregsan yahay, mid Muqdisho ku dhashayna waa ku dheregsan yahay. Taasaan idinka leeyahay. Ee bal hadalkiina kusii socda, bale waa tan dambaysay, bal hadda eegi.
Xamar loo soo shaqo tagay.
Oo Xamar loo soo shaqo tegayo. Waxaad arkaysaa hotel kastoo aad tagto 80%, 90% shaqaalaha kuu shaqaynaya waa ama reer Waqooyi ama reer Puntland ama reer Koonfur Galbeed.
Sababta marka dadka Xamar deganaa u shaqeyn waayeen maxay tahay? Shaqooyinkan ay ka faanayaan.
May, dhowr siyaabood baan ku saleeyay. Horta arrintaa kafaanku meesha waa ku jirtaa.
Oo Muqdisho ma adigaa leh? Miskiin yaa dalas. Muqdisho haddii loo soo shaqo tago ayba dhacdaba, Muqdisho ma adiga iskale? Maxaadse kaga duwan tahay dadka kale? Midda kale, waxaa reer Muqdisho ka faaneen oo reer Puntland iyo reer Jubbaland iyo reer Khaatumo iyo reer Koonfur Galbeed ay u badheereen maxay tahay? Tusaalaan ku siinaya, anoon doonayn inaan adiga kuu qabto dadka reer Muqdisho, haddana wax yar baan rabaa inaan adiga iyo Xasan Munaafiq hadal kuusoo dhiibayba inaan wax yar idin xasuusiyo. Anuu magaalada Boosa Sadeeqaan ka imi. Boosaa Sadeeqa dadka jooga, eegey, yani nooca aad u hadlaysaan, eegey, iyo hadalka meeshaad u wadaan markaan iyo nooca qabiilka qabiiliga ah oo aad ku hadlaysaan marka aan idin hoga tusaalayo, magaalada Boosaaso Deeqa iska daa, Puntlandta kale iska daa, eegi, Khaatumo iska daa, Koonfur Galbeed iska daa, magaalada Boosaaso Deeqa inta joogta ee reer Muqdisho ah ee Xasan Munaafaq la reerka ah, eegey, yani reer baad ku hadlaysaa ama Hawiye, eegey, ee magaalada Boosaaso Deeqa ka shaqaysta ee waxa weeye ku dhareegsan ee ku maansha Allah ku noqday ee degan ee waxa weeye xoolaha hantida ku leh, iyo inta reer Puntland oo dhan marka laysku soo duubo, macal reer Khaatumo ku dar, reer Khaatumo iyo reer Puntland oo laysku daray, eegey, inta Muqdisho ka joogta waxaa badan inta Boosaaso joogta ee reer koonfureedka oo weliba reer Muqdisho ah. Weli miyaadna aragtay Xasan Munaafaqow Deniyo wuxuu ku leeyahay reer Muqdisho halkan jooga iyo waxa weeye iyo Hawiya magaalada ka buuxa oo ka ganacsanaya? Weli Deniyole miyaad aragtay? Weli qof dhalinyaro ah oo social media ku jira oo reer Puntland ah ama reer Khaatumo ah ama Hartiya oo soo fadhiisto wuxuu leeyahay Laascaanood iyo Boosaaso waxaa ka buuxa waxa weeye Hawiya jooga oo ka shaqaysto, ka xamaalanayo shaqooyinkii lagu haysta, miyaad weli aragtay? Gobonimadu waa wax loo dhashiyo dhaxal awoowaad, dhayal laguma hela waryaa, dhufsashiyo xoog. Waxaa reer Muqdisho ka faaneen, eegey, shaqada reer Muqdisho ka faaneen, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa wiil reer Puntland intuu Boosaaso Deeqa ka soo baxay Muqdisho intuu yimi inuu weel ka xaalo Muqdisho shaqo uu soo raadsaday? Miyaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisid oo ii sheegtid? Ma waxaad doonaysaa inaad iga dhaadhicisid wiil reer Puntland oo Garowe ka tegey, eegey, baa Muqdisho wuxuu u tegey inuu muufo dubo, muufo tiinaar inuu muufo geliyo, eegey, oo waxa weeye uu digir kariyo? Wiilka reer Muqdisho wuxuu ka faanay inuu digir kariyo. Wiilka reer Muqdisho wuxuu ka faanay, eegey, inuu macnaha baasto walaaqo. Wiil reer Puntland oo Garowe ka tegey ama Boosaaso Deeqa ka tegey ama waxa weeye Gaalkacyo ka tegey baa Muqdisho wuxuu u tegey inuu digir kariyo. Hadalkaagu saasuu dhacaya. Shaqa horta ceeb maaha. Ama kalluun ha dubo, ama kalluun ha soo dabto, ama hilib ha qalo, ama suqaar ha walaaqo, eegey, ama baalashla ha noqdee, nin ragahi horta waa ninkii shaqaysta, wiil iyo gabadhba. Qofkii dadnima ku jirto oo caqli leh oo garasho leh baa shaqaysta. Laakiin markaan u fiiriyo, aan u eego hadalka saad u dhigaysaan adiga iyo Xasan Munaafiq, waxa weeye wiil reer Puntland ama wiil Hartiya baa intuu Laascaanood iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Baran, eegey, intuu ka cararay oo Boosaaso Deeqa ka cararay oo Gaalkacyo ka cararay, eegey, ayaa wuxuu tegey inuu digir kariyo iyo inuu digsi walaaqo Muqdisho u tegey. Baad doonaysaa inaad naga dhaadhiciso. Anugu haddaba ma doonaye sida aa xun ee foosha xun ee qurunka ah ee qashaanbiirka ah ee aad u hadlaysaan inaan horta anugu hadlo. Dadka Soomaaliyeedna waa isku mid.
Anigu meeshaan ka imino Boosaaso Deeqaa la yidhahdaa. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ma aha, kama hadlayo anugu Muqdisho iyo Jawhar iyo kama hadlayo. Soomaali Nebi Maxamed dhan meesha ay ku tanaaday oo waxa weeye ku barwaaqowday oo waxa weeye Soomaali oo dhan isku aragtay markii dowladnimadii burburtay ayaan anigu ka imi. Boosaaso Deeqa la yidhaahdo. Reer koonfureedka iyo reer Muqdishaha maanta Boosaaso Deeqa joogaana, eegi, reer Puntland oo dhan marka la isku daro iyo reer Khaatimo oo dhan marka la isku daro waa ka tira badan yihiin. Eegi, inta Muqdisho ka joogta Puntland iyo Khaatimo, baleegi, waxaa ka tira badan inta reer Muqdisho iyo reer koonfureed Boosaaso Deeqa joogo ku liibaantay oo aanu ku faraxsannahay oo walaalahay ku yihiin oo aan waxa weeye madaxa noogu saaran yihiin, oo aniga iyo wiilka waxa weeye Abgaal ee Wacaysle ee Boosaaso Deeqa jooga aanu isku xuquuqnahay, oo guri ku leeyahay anna aan guri ku leeyahay, oo aanan ku xadgudbi karin, oo aanan u gafi karin, oo aanan dhici karin, oo aanan boobi karin, oo aanan ku khaldami karin. Bal iska daa wax kale eh, uu golaha deegaanka Boosaaso Deeqo uu soo tartami karo qof iyo cod, intuu dhaxo dhihi karo anigu Jaamac Calisow Jimcaale Khamiis Shiigow ah ayaan doonayaa inaan sharaxo oo weliba laga dooran karaa. Baladeegi, horta magaaladaasaan ka imi, dadkuna waa ehel wada dhashay, waa dad walaala ah. Eegi, waxaanaad marka xumaanta ka dhigaysid oo leedahay reer Puntland iyo reer Khaatumo iyo reer Jubbaland baa Muqdisho hodheelada waxa weeye xaaqxaaqoo nadiifiya. Horta nin raga waa ninka shaqaysta oo xooggiisa maala, laakiin adiga waxay kaa tahay cunfi iyo cay iyo Xasan Munaafiq oo toosh ku shidan yahay oo doonaya tooshku inuu iska leexiyo oo yaa reer Muqdisho shaqooyinkiina waa la haystaa. Hadalkan aad ku hadlaysaana waa hadalku lookaalka shalay ka lahaa Xasan Munaafiq. Eegi, daarahayga dhaadheer orda u shaqa taga, maqaaxyaha orda u shaqa taga. Waxaa laga dhaadhici filinkii waxaa soo xidhmay beri dhexdaasa. Waxay wadi jireen sheeko la yidhaahdo cashuurta Muqdishaa la cunaa, cashuurta Muqdishaa lagu noolyahay. Filinkii waa tuu soo afjarmay. Eegi, foostadaana waxaa soo riixay Xasan Munaafiq buu ahaa shalay oo dadka foostada usoo riixay laa cashuurtiina la cunaya, cashuurta Muqdishaa la cunaya, waa tay beenowday. Maantana foosta wuxuu soo riixay Xasan Munaafiq la yidhaahdo shaqooyinkiini reer Puntland iyo reer Khaatimo, reer Jubbaland iyo reer Koonfur Galbeed. Eegi, Isaaq iyo dee adigu Daarood iyo Raxanweyn baa shaqooyinkiini qaatay, Hawiyow ee shaqooyinkiini nimankaas. War wiil Boosaaso Deeqa ka yimi Muqdisho iman maayo inuu weel xale eh. Eegi Xasanow, dadka dhaka kale u keenay caqli kale ay kaa qaataan. Wiil Garowe ka tegey oo Laascaanood ka tegey oo gaalka ma Garowe ka waayey maqaaxi uu suqaar ka kariyo, mase Boosaaso Deequu ka waayey? Eegi, meesha adiga Xasan Munaafaqa dadkaagii ehelkaagii aad soo baxsato soo barakicisay Boosaaso Deeqay joogaan. Abgaal cid kaga badan Boosaaso Deeqa ma jirto, dabaqyo dhaadheer bay ku leeyihiin, cidina saa uma eegto, waa laandheerayaal deegaankoodii iyo dadkoodii jooga. Marka ummaddii Soomaaliyeed baa kugu soo jeesatay, ha noolaataa. Waxay usoo dhiibaysaa sheeko yaroo raqiisa. Dadka reer Muqdisho deegaanka degan xaq ma shaqaystaan, way ka faanaan. Oraana oryaa, faan hadday noqoto, hadday kibir, horta Ilaahay buu bannaan yahay, qof bini aadan inuu kibra maaha. Eegi, quwad iyo waxa weeye isantaagna Ilaahay buu u bannaan yahay iyo kibir. Laakiin anigoo adeer wiil Harti ah oo Boosaaso Deeqa arkaya oo Gaalkacyo arkaya oo Garowe arkaya oo Laascaanood arkaya, eegey, oo Badhan arkaya, Ceerigaaba arkaya, anuma garanayo suqaarka iyo dugsiga wiilka Harti ka dhaqayo Muqdisho. Xaashaalile wixii waa laga xishoodaa. Anugu dadkaa dhane sharafta le labadiinan daalin idin caayi maayo. Ha noolaatow inaad Farmaajo waa tegey, ha kaa dhaadhacdo. Farmaajo waa tegey. Anuu cunfigan iyo cuqdadan wallahi meela kaa gashan aanan garanay, waana ku fiirsaday 90-ka, 78-dii sidan ahayd berigaa Hawiyaa sidan loo gel. Adiga midda kale maxaa Hawiye kaa galay? Nin Xawaadlaa baa tahay adiga. Xasan Munaafiq maxaa kaa galay? Xasan Munaafiq hawiynimiisu saaraye, aduu nin Xawaadla abaaba tahay. In adeer maad xawaadnimadaada aad ku ekaatid. Siyaad Barre goorma Xawaadle xasuuqay? Xagee Xawaadle iyo isku arkeen Siyaad Barre, Allah u naxariistay? Walaadaygi, mise ururkii baa ku jirtaa, urur Soomaalinimadii baa ku jirtaa. Xawaadle dad sharaf leh oo karaamo leh oo degaan leh oo la yaqaan oo gabow wey, laakiin niyo ha noolaatow. Xasan Munaafiq ayuu qarkaa tuuray, Farmaajona waa tegey, wixii tegayna tiigsimaad male. Aniga adigu marna waxaynu ahaan jirnay waxaa weeye niman dowladda taageera, marna mucaarad baynu wada noqonay, laakiin mucaaradnimada caqli baa lagu daraa. Laakiin adigu taada reer reer baad iska saaran tahay, Mareexaan, Siyaad Barre, Daarood. Maantana waxaad maraysaa inaad tirahdid Harti iyo Daarood iyo Raxan Weyn Baa Muqdisho dusuuda xala oo Hawiya ka faana. Nin weyn baa tahaye, ummad baa ku daawanaysee, eegi hadalkaagu sumad ha yeesho oo wax la hadh. Intaasaanu ku oran lahaa, wax ummaddu kaa dhegeysato caqliga galana keen. Nin baa digsi xalay uuna ha ka hadlini, ee sheeko yaro caantayna ha ka sheekayne, wax caqliga gala oo ummadda Soomaaliyeed, saxaafi baa tahay, wax ummadda Soomaaliyeed wax u tara eegey oo caqliga ummadda Soomaaliyeed wax kusoo kordhin kara keen. Saacaddu yay kaaga fadhiisan Farmaajo iyo Mareexaan iyo Daaroodi. Wixii tagay waa tageen. Xasan Munaafiq maanta safaaradihii buu iibsanaya. Eege, kama hadlaysid, waxaad ka hadlaysaa Harti baa Muqdisho jooga oo hudheelada ka shaqeeya, hudheelada Garowe ku yaallay ka waaya. Waryaah, wuxuu yidhi nin baa laga hayaa afku way hudhudaya, hadal buu leeyahay, annaga hortaagna. Eegi war, annagu dalkan iyo dadkan mustaqbal baanu ka rabnaa, oo ummadda Soomaalida sharaf yeelataanu rabnaa, oo dadka inaanu sii kala irdhayna ma rabno, oo halka xumaan inaan la soo fadhiisanno ma rabno, oo sida Xasan u dhaqmay inaan u dhaqanno ma rabne. Niyo niman yahow, dhiidhiibsada, dhiidhiibsadoo lugaha isku duuda, ummadda Soomaaliyeedna ha kala dilina. Waxaan rag ka sheekayna ha ka sheekayna, ha la soo fadhiisanna meesha. War khayr iyo baraka idin rajaynaya, sii shargaraya barnaamijka. Waanadaasi mid Ilaahay idinku anfaco Rabbi ha idinka dhigo. Barnaamijka ku xigtan inta kulmi doono waxaan kaga tegaya warsan nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.